Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Komishanka Maamul Wanaagga ayaa si wadajir ah u qabtay munaasabad lagu shaacinayo barnaamijyo wacyigelineed oo ay wasaaradda iyo komishanku ka wada shaqayn doonaan. Kulanka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo agaasime waaxyada ka kala socday labada hay'adood. Waxaana kulanka la isla qaatay in si joogta ah looga wada shaqeeyo barnaamijyada iyo fariimaha wacyigelinta ah ay bulshada ugu xilsaaran yihiin Komishanka Maamul Wanaagga iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan u soo dhaweynayaa in komishanka maamul wanaagga iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo wasaaradda ah qaranka u qaabilsan wixii wacyigelin ah ee qarankan uu leeyahay inay wada shaqayn ay bilaabaan, iyagoo wada shaqayn ballaadhan marka horeba lahaa, mana kala maarmaan oo marka la eegayo maamul wanaaggu waa tiir ka mid a tiirarka waaweyn ee qarankani ku toosi karo, ku hagaagi karo, laguna wanaajin karo shaqada aynu ummadda iyo qaranka aynu hayno.
Wadamada digtaytaraduna ma jecla. Waxay tusaale fiican u tahay qarankeena Somaliland inaynu leenahay warbaahin xora oo wax kasta sheegi karta, hawl kasta dabageli karta. Komishanka maamul wanaaggan inuu qarankeenu leeyahay iyadana waa guul weyn oo isla xisaabtana oo la eegayo.
Annaga waxaa horta muhiim noo ah iskaashigan komishanka maamul wanaagga iyo wasaaradda hawshan iska kaashadeen oo ah maamulka wanaagsan. Haddii maamul wanaagsan la helana, wax naga xumaanaya ma jiro.
Aniga iyo madax qaybeedyadayda iyo shaqaalaha telefishinkuba diyaar waxaanu nahay inaannu gudbinno dhammaan wixii ku saabsan barnaamijyo, warbixino iyo fariimo maamul wanaag oo naga soo gaadha komishinka maamul wanaagga, ama aanu ka wada shaqayno annakoo gudanayna waajibaadkaygii.
Qodobka koowaad oo ah in maanta la daafuro barnaamijkii hay-adda maamul wanaagga iyo wasaaradda iclaanku ay wadi jireen ee ahaa TV-gana ka baxayay, idaacaddana ka baxayay, in halkan lagu daafuro. Waxaa kaloo aan barnaamijkii hore inoogu socday kulamada hore aynu ka galnay oo isaguna ay ka wada shaqeeyaan hay-adda maamul wanaagga iyo wasaaradda warfaafinta, isaguna halkana hay-addan maamul wanaaggu hay-adaha wada shaqaynta tooska aanu leenahay, weliba si dhibirsan u wada shaqayno oo xiriir wacan aan wada leenahay. Waxaa kaloo hay-addan aan ku wada jirnaa marka la eego qorshaha horumarinta qaranka ee NDP 3-ga la yidhaahdo, isku sector bay nahay. Aan ku wada halkaana sector bay kaga wada jirnaa. Kaa waa hay-ada wada shaqayn dhow leenahay.
Kulankani maanta wuxuu daaran yahay, waxaynu daah furaynaa barnaamij la yidhaahdo Maamul Same oo ku bixi doono maqal iyo muuqaal labadabaan ku yeelan doono, dadka lagu barayo komishanka maamul wanaaggu wuxuu yahay, xeerku ku aasaasan yahay, waxyaabuhuu qabto, waajibaadkeeda.
Ujeeddada aynu barnaamijkan wacyigelinta ah u daahfuraynaa waxa weeye in la helo hay'ado dowladeed oo ku shaqeeya sharciga iyo nidaamka dowlad wanaagga. Ujeeddada waxaa kaloo ka mid ah in la helo mas'uul dowladeed oo si xilkasnimo ah, daacada, sinaana, cadaalada ugu adeega bulshadiisa, kana midho dhaliya mas'uuliyadda institutionka loo soo magacaabay.
Waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo wacyigelin u baahan inaan u darbannahay, inaan u leenahay tiimam u darban, aqoonteedii leh, kartideedii leh, xeeladeedii leh, inaanu qayb kasta oo hadday tahay education, hadday tahay maxay ahayd iyadoo cashuuraha iyo maxay ahayd dhaqaalaha laga hadlayo, iyadoo diinta laga hadlayo, iyadoo maxay ahayd laga hadlayo nabadgelyada laga hadlayo, qayb kasta oo wacyigelin ku saabsan waxaa halkan jooga shaqaale u darban, aqoonteedii leh, xirfadeedii leh, skillskeedii leh, kartideedii leh, fahankeedii leh, gudbinteedii leh. Marka runtii uu qofka u darban ama u tababaran ama shaqada aqoonta u leh joogo, in cid kale maxay ahayd alla ka caakufto, waxaan filaya in laga fiican yahay. Waxaan markaa rajaynaya runtii cid waliba inay wixii wacyigelinay hayso ay keento wasaaradda, gaar ahaan qaybta waaxda wacyigelinta.